Halkaa waxaa inooga caddaatay in sunniyaha la xiiro aanay dembi ahayn, wax dembi iyo lacnadna aanay gabadha ama ninku aanu ku mutaysanaynin. Ilaahayna Qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: "Qul man xarama ziinata Allahi alatii akhrajat licibaadi."
Marka hore bal Qur-aanka iska sax. Akhrajat ma aha. Qul man xarama ziinata Allahi alatii akhraja licibaadihi. Akhraja we, akhrajat ma aha. Gabadhan hadda waxay isku xiijinaysa waa in suniyaha la qorqori karo, la xiiri karo, inagoo og inay lacnad lagu mudanayo. Waxaadna ogaataa qof walbo xadiiska Nebiga diiday calayhi salaatu wasalaam ama mamarsiyo iyo qiil u raadsado, Ilaahay inuu soo faxshiro oo khaladkiisa iyo ceebtiisa caddeeyo.
Xadiiskan waa xadiiska uu soo wariyey Ibnu Mascuud oo odhanaya: "Lacana Allahu alwaashimaat walmustawshimaat walmutanamisaat walmutafallijaat lilxusni almugayiraati khalq Allah." Xadiiskan waxa soo wariyey Bukhaari iyo Muslim, waxaana laga soo wariyey Cabdilaahi Ibnu Mascuud. Xadiiskani waxa uu ku kooban yahay oo uu mowquuf ku yahay Cabdulaahi Ibnu Mascuud, oo nebigu marnaba ma gaadhayo. Riwaayadaha Bukhaari iyo Muslim marnaba ma odhanayaan can Ibnu Mascuud can Rasuulullah.
Can rasuulillaahi dheh, can rasuulu maaha. Can xarfo min xuruufi jar ka mida wey, waa inay hoos dhigtaan. Naxwada xataa kuma baxsano. Can rasuulillahi dheh, kusoo.
Ama qaala rasuulullah ama akhbaranii rasuulullah ama xadathanii rasuulullah. Riwaayaddu waxay ku eg tahay uun Ibnu Mascuud wuxuu yidhi. Cabdulaahi Ibnu Mascuud wuxuu ahaa saxaabi, muusan ahayn nebi.
Warkiiyo kooban waxaa tiri waa hadalkii saxaabiga ee fikirkiisa ee xadiis ma aha, lagamana hayo iyadoo laleeyahay Nebi Maxamed baa saas yidhi calayhi salaatu wasalaam. Sidaasaana ku diiday, maadaama hadalka nebiga uusan ahayn ee fikirka iyo hadalkii saxaabiga yahay. Haddaba haddaan ku cadeyno inuu hadalkii saxaabiga yahay, ma qaadanaysaa? Ilaa waxaan kaaga baranay xadiiska nebiga xitaa inaad marmarsiyo u samayso oo diido. Dhegeysa haddaba, anaa kuu cadeynayo inuu warkii nebiga calayhi salaatu wasalaam yahay ee uusan fikirka saxaabiga ahayn. Maalin maalmaha ka mid ah, Cabdillahi bin Mascuud saxaabiga wuxuu yidhi: "Lacana Allahu alwaashimaat walmustawshimaat walnaamisaat walmutanamisaat." Xadiiskii buu akhriyay. Walmutafallijaat lilxusni almugayiraati khalq Allah. Xadiiskii buu akhriyay. Qaala, markaas wuxuu yidhi: "Fabalaga dalika imra'a." Hadalkii wuxuu gaaray haweeney oo min Bani Asad qoladaa ka mid a, oo markaas la yidhaahdo Umu Yacquub. Markaas gabar Qur-aanka taqaana eed. Markaas waxay tiri inta u timid Cabdillahi bin Mascuud: "Maa xadiithun balaganii canka annaka lacanta alwaashimaat walmustawsimaat?" Yani waxa maxay tahay walmustawshimaat? Maxay tahay waxa iga soo gaaray, Cabdillahi bin Mascuud, inaad lacnaday yani gabdhaha maaragtay jirkooda taatuug oo kale ku sameeya iyo kuwa yani ilkaha qorqora iyo kuwa timaha iyo sunniyaha ka xirxira iyo aad lacnadayso? Markaas wuxuu ku yidhi, hadalku yidhi, dhegeyso, wuxuu yidhi: "Wamaa lii laa alcanu man lacana rasuulullahi sala Allahu alay slam." Oo maxaa ii diidaya inaan lacnado dadka rasuulka uu lacnaday? Saxaabigu haddaba wuxuu kuu caddeeyey inuu rasuulku lacnaday ee asaga uusan iska lacnadin uusan fikirkiisa ahayn. Maxaad kaloo yeelay? Xadiis kale saxaabo kalaaba laga wariya, iyagana saasoo kale caddeeyey. Cabdillahi bin Cumar saxaabiga la yidhahdo wuxuu leeyahy: "Lacana rasuulullahi sala Allahu alay wasalam." Rasuulku wuxuu lacnaday annaamisata walmutanamisa, midda sunniyaheeda qorqorta iyo maarata ama xeerta, rasuulkaa lacnaday. Waa saxaabi kaloo saxaabada Nebi Maxamed ka mid a. Haddaba xujada iyo garta ma qaadanaysaa oo?